Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayna, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaa jaraa'idada dabcan Ingiriiska, Spain iyo Talyaaniga, ciwaanada kala duwan ee sameynayaan iyo sidoo kale horyaala Yurub ugu caansan waxyaabaha ka jira, maadaama bisha Janaayo aan ku guda jirno suuqa Yurub uu furan yahay. Markii aan fiirno jaraa'idada Ingiriiska, waxaa qaadanaya macalinka lagu magacaabo Frank Lampard oo maanta culayska ugu weynaa saaran yahay, sababtoo maanta waa Isniin, waa maalin shaqo, working day u tahay reer galbeedka. Saa darteed jaraa'idada maanta waxay ku gadanayaan coverkooda Frank Lampard oo mustaqbalkiisa halis saaran. Waxaa marka koowaad fiirin doonaa marka Lampard iyo dhibaatada saaran, annagoo xalay barnaamijkeeni kaga hadalnay Chelsea jabkii loo geystay kuma laaban doono, 3 gool iyo 1 looga badiyay. Wax walba oo kaga baahnaa ciyaarta waa la wadaagan, laakiin maanta aan fiirino Isniin ah, jaraa'idada maxay Lampard ka qorayaan? Jaraa'idka caanka Sport markii aan ku bilaabnay, waxay leeyihiin Lampard hadal ka soo qaateen. Lampard wuxuu dhahayay "Give me more time." Yaa iska yeelaya? Marka Lampard wuxuu leeyahay waqti badan ha la siiyo, lama oga marka intaas laga yeeli doono. Sidoo kale Sport waxay leeyihiin Lampard waxaa saaran pressurekii ugu badnaay, macalinkan wuxuu u muuqdaa mid aanan calfan doonin shaqada kooxda Chelsea. Markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kaleeto shabakada lagu magacaabo ama shabakadaha kale Ingiriiska soo baxaya sida Express oo kale, ama markii aan fiirino Express haatan waxay leeyihiin Lampard qodob ka soo qaateen, weliba waxay leeyihiin Lampardka niya jabsan, xanuun aad iyo aad u darana haysto. Sidoo kale waxay Express qodob ka soo qaateen Guardiola oo difaac ciyaartoyda, sababtoo Mendy ayaa baraha bulshada qabsaday kadib markii xaflad uu dhigtay uu jabiyay shuruucda COVID-19 Man City, halkii ay ganaaxi lahayn Guardiola wuu difaac ciyaartoydiisa. Wuxuu dhahayay dadka jabiya shuruucda COVID-19 ka ciyaartoyda kaliya ma ahane, dadkoo idila jabiyaan. Marka hadalkaas Guardiola kasoo yeeray lama jeclasa, maadaama uu yahay qof mas'uul, waxay ahayd inuu ciyaartoyda dabcan eeda dusha ka saaro. Sidoo kale Sport markii aan ka tagna Express, waxaan eegi karnaa shabakada Star. Ayagana waxay leeyihiin dabcan ay ciwaan ka dhigeen Chelsea oo dab ku shideen. Waxay dhaheen xanuunka Chelsea hay wuxuu aad iyo aad u taabanaya ka dhawaajin Lampard oo hadda u dagaalamaya sida uu shaqadiisa kusii haysan lahay, halka dabcan ay leeyihiin Man City oo ku baashaashay kooxda kubadda cagta Chelsea, fariin cadna direen. Sidoo kale markii aan fiirino, daawadayaasha qiimo badan, shabakada Mirror waxay qodob ka soo qaateen ama ciwaan ay ka dhigeen Lampard oo dhahayo "I will fight for my job", shaqaydan u dagaalama ayuu ka dhawaajiyay Lampard. Marka waxay leeyihiin Lampard oo qirtay cadaadiska ugu weyn inuu saaran yahay, sidoo kale tana diyaar u ah inuu u dagaalamo shaqadiisa. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen inay leeyihiin farxadda Man City iyo guusha Guardiola uu gaaray. Marka Lampard wuxuu maanta ku hayaa waan dagaalama, shaqaydan u dagaalamaya, laakiin shabakadaha Ingiriiska waxay leeyihiin waqtiga Lampard uu ka dhamaaday oo waxaa la jooga xilliga la racadeyn lahay. Shabakada caanka Daily Mail waxay soo qaateen xulul kala duwan oo optionska maamulka Chelsea ka tashanayaan oo ku aadan shaqada Lampard inay ka bedelaan. Laba macalin haatan ugu cadcad. Labadaas macalin waxay kaliyiin Thomas Tuchel oo dhawaan Paris Saint-Germain laga racadeeyay iyo Max Allegri oo dhawaanaha shaqa la'aan ah, laguna xasuusto shaqadii quruxda badneed oo Juventus ka qabtay. Marka taageerayaasha Chelsea oo ku hayaan Lampard out, way soo dhowday xilligii Lampard la diri lahay, oo waxaa la leeyahay Thomas Tuchel iyo dabcan ninka lagu magacaabo Max Allegri midkood ayaa bedeli doonaan. Dhawaanna waxaa la sheegay dabcan maamulka Chelsea waxay ka arrinsan doonaan future-ka dhabta ee ninka lagu magacaabo Lampard, maadaama bilooyinka ugu dambeeya ay garab siinayeen, laakiin hadda Lampard garab lama siin karo sida muuqato. Aan sii wadna marka ciwaanada kale ee jaraa'idada gudaha Ingiriiska soo baxay ee daabacaya. Maxaa qayb ka ah? Wiilkii Amad Diallo ah wuxuu usoo duulay magaalada Manchester, guud ahaan UK usoo duulay xilli xalay uu kasoo baxay gelinka dambe magaalada Roma. Wiilkan United iskale kooxda Atalanta amaha kula jooga, maadaama bilowgii xil ciyaareedkan iibsadeen. Diallo wuu soo baxay, baraha bulshadu qabsaday, asiga iyo boorsadiisu soo sawiray xilli uu sheegay "Flying to UK, UK usoo duulay" ka dhawaajiyay, wuxuuna kasoo baxay airportka Roma. Waxaa la rajeynaya maanta inuu soo gaaro Manchester, kadibna tijaabo caafimaad uu maro. Kooxda koowaad ee Man United ayuu qayb ka noqon doonaa, maadaama United ninkan 37 milyan pound kasoo bixiyeen. Waxaa la rajeynaya ciyaaryahankan garbaha ka duula 19 jirka ah in Manchester United si weyn u caawin doono. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, qodobada United waxaa qaybka markii aan fiirin, macallin Ole Gunnar Solskjaer kooxdan wuxuu ka diri doonaa lix ciyaartoy uusan u baahnayn, kuwaasoo haatan uu ka maarmo. Ciyaartoydaas waxaa ugu horeeyaan Phil Jones, Marcos Rojo, goolhaye Sergio Romero, ninka lagu magacaabo Jesse Lingard iyo sidoo kale wiilka mustaqbalka fiican leh Brandon Williams oo amaah lagu diray. Dhinaca kale Daniel James isagana fadhi uma yaala, sababtoo imaatinka Amad Diallo waxay ka dhigan tahay wiilka inuu bixi doono. Ciyaaryahankan Waleskan waxaa la sheegay kooxaha Newcastle, Southampton iyo West Brom ayaa baadigoob ugu jiraan amaha inay ku qaataan. Marka Ole ciyaartoyda kooxda ayuu dabcan kala diri doonaa. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybka macalin kooxda Arsenal ninka lagu magacaabo Mikel Arteta wuxuu qirtay Alexandre Lacazette mustaqbalkiis dib in loo dhigi doono qaabkii looga hadli lahay. Xagaaga nagu soo foolle Gunners la fadhiisan doona ciyaaryahankan wakiilkiisa, xilli markaas leeyahay qandaraaskiisa waxaa ka hari doona oo keliya 12 bilood. Saa darteed waxaa leeyahay marka Arsenal Lacazette hadda ahmiyadda ma siin doonaan contract cusub inay ka saxiixaan, inkastoo qandaraaskiisa 18 bilood ka harsan yahay. Waxay Gunners ka rabaan diiradda inay saaraan sidii bishan Janaayo ciyaartoy usoo qaadan lahayn. Marka Lacazette waqti fiican ku jiro, Arsenal waxay dhahayaan dib noogu dhiga, Xagaagan la hadli doonaa, taasi oo keeni doonta laga dhawaajiyo ciyaaryahankan kooxda inuu isaga tago ama dabcan culays ay ku noqoto Arsenal in weeraryahankooda ay dabcan lumiyaan, qiimo jaban looga qaato, sida haatan shabakada Football London ay daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu niyadda ka jibiyay taageerayaasha Liverpool xilli uu sheegay macalinka inuusan hubin in daafaca kooxda kusoo kordhin doono bisha Janaayo. Kloppna wuxuu beeniyay sheekooyin ku aadan daafaca kooxda Lille u ciyaaray Sven Botman lagu magacaabo in Liverpool ay soo wataan. Dhanka Lille waxay xaqiijiyeen in ciyaaryahankooda daafaca Liverpool marnaba aysan la soo xiriirin. 20 jirka Holandeeska waqti fiican uu ku jiraa. Liverpool waxay ku heli karaan 15 milyan oo pound, laakiin Klopp wuxuu leeyahay daafacan soo wadan ma lahan, sida haatan Liverpool Echo ay soo daabaceyso. Aan sii wadna sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qaba, markii aan fidhino ninka lagu magacaabo Paulo Dybala oo 27 jira la xiriirinaya kooxaha Spurs, Man United. Wuxuu sheegay ciyaaryahankan inuu diyaar u yahay inuu isaga tago kooxda Juventus maadaama la isku fahmi waayo qandaraas kordhin, sida Tuttosport Football Italia daabacayaan. Juve waxay diyaar u tahay weeraryahankeeda Argentinaska inay ku fasaxaan 50 milyan oo euro bishan Janaayo inta suuqa Yurub uu furan yahay. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybkeeda markii aan firnay Mauricio Pochettino oo dhawaan loo dhiibay kooxda Paris Saint-Germain. Wuxuu maamul kooxdan kaga fadhiyaa in Dele Alli uu noqo saxiixiisa koowaad bishan Janaayo gudaheeda. 24 jirkan Spurs way soo fasaxaysaa, sida shabakadaha Foot Mercato iyo The Mirror ay soo daabacayaan. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybkeeda markii aan fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Digne oo 27 jir ah oo garabka daafac bidix kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Everton, waana Faransiis. Wuxuu diyaar u yahay contract dheer inuu u saxiixo kooxdiisa Everton oo sanado badan uu sii joogo garoonka Goodison Park, sida Liverpool Echo ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxay diyaar u tahay dib inay usoo ceshato ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Lucas Torreira oo haatan amaah kaga maqan, kaasi oo kooxda Atletico Madrid joogo. Sidoo kaleetana waxay rabaan ciyaaryahankan markay soo ceshtaan kadib inay ka iibiyaan qaar kamid ah kooxaha Italian Serie A oo ciyaaryahankan xiise gaar u qabaan, maadaama Traore uu ku dhiban yahay kooxda Atletico Madrid, si shabakada Express ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qayb ka ciyaaryahanka Isbaanishka lagu magacaabo Joan Jordan oo qadka dhexe kaga ciyaara Sevilla, 26 jir ah. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay inay sharaf weyn u tahay kooxda Arsenal ay xiiseynayso, laakiin wuxuu leeyahay naadiga Sevilla kama tegi doono ilaa ayaga ay fasaxaan, sida shabakada Football London ay soo daabaceyso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka markii aan firino ama haatan ii muuqdo in kooxda Chelsea ciyaaryahankeeda Emerson Palmieri ku dhow yahay ku biiritaan kooxda Napoli, waxayna ku qaadanayaan dabcan amaah. Kadib markuu xilli ciyaareedkan soo ilaadana waxay ku iibsan doonaan qiimo lacageed oo gaaraya 20 milyan oo euro, sida haatan shabakada Express ay soo daabaceyso. Bal markaan in la wadaagno akhbaaraad ku aadan kulanka xiisaha badan caawa dhexmari doona Liverpool iyo Southampton ee lagu ciyaarayo garoonka St Mary Stadium, xilli Klopp iyo kooxdiisa culeys badan uu saaran yahay, maadaama Liverpool haatan ay soo qabatay naadiga Man United oo isku dhibca yihiin. Sidoo kale tan Leicester hogaanka hal dhibic ay kaga hayaan. Man City waa imaadeen oo laba kulan gacanta ku haysato. Klopp iyo kooxdiisa waxaa waajib ku caawa inay guuleystaan. Dhinaca markii aan fiirno kooxda Southampton, dhibaatada xooggan haysta waxay tahay goolahooda muhiimka Alex McCarthy waxaa ku dhacay COVID-19 oo kulankan qayb kama noqon doono. Marka tani waxay u tahay faa'iido kooxda Liverpool, marba haddii McCarthy oo kamid ah goolayaasha EPL ugu wanaagsan kulankan uu ka maqnaan doono. Kooxda Klopp weli waxaa ka maqnaan doona Joel Matip oo aanan soo kabanin. Sidoo kale tan Van Dijk iyo Gomez iyo Jota oo muddo dheer garoomada ka maqana kulankan qayb kama noqon karaan. Haddii aan fiirno shaxda macquulka Liverpool kusoo geli doonto ciyaartan, waxaa lagu wadaa ninka lagu magacaabo Thiago Alcantara in shaxda koowaad Liverpool uu soo galo muddo 2 bil ama 3 bil kadib, maadaama ciyaaryahankan muddo dheer kooxda ka maqnaay, kulankii ugu dambeeyay Liverpoolna uu bedel kusoo galay. Saa darteed Liverpool goosh waxaa u qaban doona Alisson, difaacyada waxay noqon doonaa Williams, Fabinho, Arnold iyo ninka lagu magacaabo Robertson. Waxaa iskaashan doona Henderson, Thiago, Wijnaldum, Salah, Firmino, Mane waxay noqon doonaa dhanka weerarka. Waa shax macquul ee shax rasmi ma ahan. Waxyaabaha ugu muhiimsan, daawadayaasha qiimo badan, kulankan laga diiwaan gelinaya waxaa qaybkee markii aan firino predictionka ama saadaashaan firino. Marka koowaad waxaa lagu saadaaliyay BBC da dhankooda in Liverpool ayagoo safar eh 2-1 ay ku badin doonaan. Shabakada WhoScored waxay ku saadaaliyeen in Liverpool ayagoo safar eh 1-0 ay ku badin doonaan. Dhinaca kale, Danny Ings ciwaanada qaadanaya kulankan. Haddii uu gool dhaliyo waxay u noqon doontaa goolkiisii 50aad English Premier League. Ciyaaraankan hore Liverpool ugu fashilmay, laakiin Southampton waqti fiican ay ku qaadanayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool lix kulan oo isku xigta ayay dabcan English Premier League ka badiyeen kooxda Southampton, waxaana dabcan sidaas sameyn ugu dambeysay ama dabcan ay sameeyeen dhawaanahana laga hadlaa lix kulan oo isku xigta Premier League ka badiyeen kooxda Southampton, waxayna ka dhaliyeen 17 gool, halka Liverpool laga dhashay laba gool. Sidoo kale kooxda Saints ma doonaysa dhibaato kale inay ku dhacdo oo toddoba kulan oo isku xigta Premier League guuldaro ay la kulmaan. Waxay rabaan marka taas inay ka fogaadaan. Sidoo kale tan kooxda Southampton waxay rabaan naadiga horyaalka difaacanayso dhibaato inay u geystaan. Haddii aan fiirino kooxda Southampton, xaalkooda ma wanaagsana, sababtoo daawadayaasha qiimaha badan, afarta kulan ugu dambeysay Premier League kooxdan ciyaareen wax guula ma aysan gaarin. Weliba daawadayaasha qiimaha badan, saddexda kulan ugu dambeysay EPL kooxdan shabaqa ma aysan gaarin oo barbardhac 0-0 ay galayeen ayaa dhowaanahan dabcan badnaay. Sidoo kale tana daawadayaasha qiimaha badan, Southampton waxaa loo diiwaan gelin doonaa haddii caawa barbardhac 0-0 galaan markii ugu horeysa taariikh ahaan saddex kulan oo isku xigta horyaalka heer koowaad kooxdan 0-0 ay galayso ama gool la'aan ay baxayso. Dhinaca kale Liverpool, daawadayaasha Qiimaha badan, xaalkooda ma fiicno, kulamada away-ga xilli ciyaareedkan kuma wanaagsano, sababta waxaan ognahay dhibco badan inay lumiyeen. Waxay rabaan marka dhibaatadaas inay soo idlayaan. Liverpool waxaa u diiwaan gashan 14 kulan ugu dambeysay English Premier League safar aadeen, afar kulan kaliya badiyeen kooxdan, lix kulan barbardhac galeen, sidoo kale laba kulanna waa laga badiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale la diiwaan gelinaya waxay tahay Liverpool haddii caawa ay shabaqa gaari waayeen, waxay u noqon doontaa muddo dheer kadib in loo diiwaan gelin doono laba kulan oo isku xigta Premier League shabaq inay gaari waayeen. Sidoo kale tana xilli ciyaareedkan markii ugu horreysay waxaa shabaq u diideen kooxda Newcastle, kulankii ugu dambeeyay barbardhac 0-0 ay la galeen. Dhinaca kale, daawadayaasha, waxyaabaha kale la diiwaan gelinaya waxaa qaybka Maxamed Salah jacayl gaara kala dhexeeya kooxda Southampton, sababtoo sida haatan u diiwaan gashay lix kulan oo Premier League kooxdan la ciyaaray wuxuu ka dhaliyay toddoba gool. Dhinaca kale, James Milner oo u dabaaldegaya, daawadayaasha qiimaha badan, sanad guurihii 35aad, ciyaaryahankan wuxuu doonayaa in Liverpool uu u ciyaaro, sidoo kale tana kooxda Liverpool uu guulo la gaaro. Weliba ciyaaryahankan wuxuu u dabaaldegi doonaa ama uu qayb ka noqon doonaa Premier League 20 xilli ciyaareed isku xigta inuu EPL kasoo muuqan doono, taas oo muujinayso asigoo 15 jir ah inuu bilaabo ciyaarista EPL ama 16 jir. Marka muddo dheer ayuu ninkan English Premier League kasoo muuqanaya. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekooyin ka jira gudaha Ingiriiska, bal markaana tagna Talyaaniga, aan firina ciwaanada kala duwan ee jaraa'idada soo daabacayaan. Ciwaanada waxaa qaadanaya guulihii ay gaareen AC Milan, Inter Milan iyo Cristiano Ronaldo. Sidoo kale ciwaanada qaybka kadib markii Juve gool weyn uu siiyey. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport aan ku bilowno. La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin tani waa quruxda Talyaaniga leen isku wadaataha siduu u qurux badan yahay loolankiisa. Waxay leeyihiin siduu ku bilowday aaday u cajaa'ib badantay. Waxay leeyihiin labada kooxood ee Milanese Milan ka dhisan guulo waaweyn ay gaareen. Sidoo kale waxay leeyihiin dabcan Juventus guul ay gaareen, Napoli waa guuleysteen, Roma waa guuleysteen. Marka La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin mucjisada Rafa Leo waxaa looga maarmay leeyihiin Zlatan Ibrahimovic, maadaama Ibra dhawaanaan uu maqan yahay. Wuxuu dhaliyay gool qurux badan oo lagu yaqaan styleka Ibrahimovic oo kaleeto. Waxay kaloo leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, guusha Milan ee gaareen iyagoo 10 ciyaartooy waxay kaga dhigan tahay hogaanka hal dhibic inay kaga hayaan kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Arbacada adduunyada idil waxay fiirsan doontaa San Siro, maadaama Milan Juventus ay qaabili doonto. Waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan oo ay leeyihiin Lautaro Martinez oo abaarta ka baxay saddexley hat-trick ku turtay. Inter Milan waxay guuleysteen sideed kulan oo isku xigto, inkastoo Lukaku dhaawac uu soo gaaray, shabaqan uu gaaray, halka Antonio Conte dabcan uu yiraahdo Vidal waxaan u sheegay hadalka badan jooji, ciyaarta dheel, maadaama kulankii Crotone Vidal cabaadkiisii hadalkiisa u badnaa kadib markii goolkulaad qalad uu galay, garsoorku ka aamusi waa. Markii dambe Conte u wacay, wuxuu dhahay cabaadka joojiya, ciyaarta ciyaar. Marka wuxuu leeyahay La Gazzetta dello Sport Inter Milan waa cadaalad darro hogaanka inaysan helin ayagoo sideed kulan isku xigta badiyeen, laakiin waxay leeyihiin Milan ayaa ka bandhig fiican. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen oo ay leeyihiin King CR7, boqor CR7. Waxay leeyihiin sanad cusub CR7 dhalintiisa ayuu bilaabay kadib markii laba gool shabaq ku tuurtay kooxda Andrea Pirlo, 4 gool 1 ay ku badiyeen. Sidoo kale Chiesa iyo Dybala shabaqa ayay gaareen. La Gazzetta dello Sport waxay kaloo qodob ka soo qaateen Napoli oo dabcan afar gool kaga badiyeen Cagliari, ciyaar dabcan Peter Zieliński laba jeer shabaqa gaaray ciwaanada u qaatay, halka Roma guusha uu siiyey Edin Dzeko, 1-0 ay kaga badiyeen kooxda Sampdoria. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Atalanta 2021 sidii lagu yaqaanay ku bilowdeen, maadaama 5 gool 1 ay kaga badiyeen Sassuolo. Gasperini wuxuu ku farxay kooxdiisa guusha weyn ee gaartay. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport ciwaanada sameynayaan, waxay leeyihiin Milan bandhigooda wuu iska socdaa si kasta. Waxay leeyihiin culays loo soo saaray kooxdan dhibaato kuma hayso oo guul muhiim ay gaareen, ayagoo safar waxay 2 gool 0 kaga soo badiyeen Benevento. Dhinaca kale waxay leeyihiin Inter waxay lix gool ku xaaqeen Crotone. Waxay leeyihiin Rafael Leao iyo Lautaro Martinez ciwaanada qaateen, halka dabcan sidoo kale qodob ka soo qaateen kooxda Lazio oo taaka loo dhigay, laakiin waxay leeyihiin sida caadiga Ciro Immobile shabaq u gaaray kulankii Lazio barbardhac 1-1 ee la galeen Genoa. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Roma oo guul muhiim gaartay maadaama Dzeko uu shabaqa gaaray. Jaraa'idkan Corriere dello Sport wuxuu ka soo baxaa magaalada Roma, waa sababta keenaysa ciwaanada inuu ka hadlo kooxaha Roma ka dhisan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen CR7 Dybala si fiican isku fahmeen, Pirlo iyo kooxiisa Juventus oo guul weyn heleen. Waxay kaloo leeyihiin dabcan suuqa Talyaanigu wuu furan yahay, Milan baahi daafacay qabtaa, Inter Milan lacag ma haystee, ciyaartoy waa inay diraan, waa inay ciyaartoy soo qaataan. Napoli waxay leeyihiin waxay ku dhow yihiin qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Zaccagni oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Verona. Sidoo kalena waxay leeyihiin Juventus waxay baadigoob ugu jiraan weeraryahan inay helaan. Tuttosport markii aan fiirino waxay leeyihiin Milan iyo Juventus ayagaa kala hari doonay ka dhawaajiyeen. Super showdown ay leeyihiin, ciyaar cajaa'ib badan la fiirsan doona, adduunyada idil daawan doonta Arbacada. Milan oo 10 dhibcood ka sareysa Juventus ayaa dabcan San Siro kusoo dhaweyn doonta Bianconeri. Ciyaartan waxay leeyihiin marka waxay noqon doontaa kala baxnaa, haddii Bianconeri kulankan la dilo horyaalka way ka quusan doonaan. Dhinaca kale waxay leeyihiin alla Inter cajaa'ib badanaa, Conte iyo kooxdiisa waxay ku badiyeen lix gool, waxay ku socdaan bandhig qurux badan, waxay gaareen sideed kulan oo isku xigta badiyaan Italian Serie A. Sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay xilligii Jose Mourinho sanadii 2008 ay Inter Milan waxay sameeyeen sideed kulan oo isku xigta Italian Serie A inay badiyeen. Dhinaca kale Lautaro Martinez waxaa loo diiwaan geliyay hat-trickgiisa ugu horreysay ka dhaliyay gudaha Talyaaniga, Halka Conte uu ku faraxsan yahay bandhiga guud ee la sameeyey, laakiin Inter Milan waxay walaac ka qabaan dhaawaca dhanka muruqa ee Lukaku soo gaaray. Sidoo kale markii aan fiirno Tuttosport, waxay leeyihiin CR7 usoo laabteen iyo bandhigiisa. Waxay leeyihiin haatan wuxuu ka tilaabay boqor kubadda cagta Pele, maadaama Ronaldo uu dhaliyay, daawadayaasha qiimaha badan, 758 gool markii la isugu daro goolashiisa heer naadi iyo heer qaran, halka dabcan Pele uu dhashay 757 gool. Ronaldo keliya haatan waxaa ka gool badan legendigii dabcan ahay dhinacaasi reer Czech, ninka lagu magacaabo Josef Bican oo dhashay 759 gool. Marka CR7 rikoorkaasuu hiigsanaya, hal gool keliya u jiraa. Ronaldo waxaa leeyahay averagekiisa markii la socodhelis ahaan 758 gool dhashay iyo ku dhowaad 20 sano kubadda cagta ku jira ama 18 sano professional footballer yahay, markii laisku qaybiyo waxay noqonaysaa si incredible ah xilli ciyaareed kasta waxaa kusoo aadaysa ninkan inuu dhaliyo 42 gool markii laisugu daro club and country goolasha loo yaqaan, taasi oo dabcan leeyahay. Marka Tuttosport, ninkan calankiisa marnaba ma dhaco. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Spain, aan firina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ee soo baxayo. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Atletico Madrid oo hogaanka La Liga Spain iska dhiibila iyo Barcelona oo safarkoodii kooxda House kaga soo badiyeen. Bal marka koowaad aan firina jaraa'idka caanka ee Marca, maxay qodobada ku bilaabeen? Marca waxay leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan diiwaan gashan, Suarez waxay leeyihiin waa geesi, sagaal gool xilli ciyaareedkan ku turtay. Atletico wuxuu ka caawiyey hogaanka La Liga Spain laba dhibcood inay ka sareeyaan Real Madrid. Sidoo kale tan laba kulan ee baaqo u tahay 2021, Suarez iyo kooxdiisa waxay ku furteen guul. Simeone wuxuu ku farxay guusha ay gaareen. Haatan sidoo kale tan waxay 10 dhibcood ka sareeyaan kooxda Barcelona oo kaalinta shanaad ku jirto, sidoo kale tan laba kulan gacanta ku haystaa. Marka Marca waxay leeyihiin Simeone iyo Suarez horyaalkan mucjisa looga qaadi karaa maane, cid kale oo gacantooda ka bixin karta male, kadib markii ayagoo safar ah 2 gool iyo 1 shalay ay kaga soo badiyeen kooxda Deportivo Alaves. Shabakada caanka ee markii aan firino coverkooda, waxay siiyeen ciyaartooyda Real Madrid iyo tababarka ku baashaalayeen, xilli ay leeyihiin dabcan Nacho Fernandez, Lucas Vazquez iyo Marco Asensio waxay ku farxsan yihiin macalin Zidane kalsoonida uu siiyey iyo sida quruxda badan sanadkan 2021 ay ku bilaabeen, maadaama saddexdan ciyaartoy kaalintooda ay qaateen kulankii ay ka badiyeen ama ay guusha ka heleen kooxda Celta Vigo, 2 gool 0 kaga badiyeen Sabdigii. Sidoo kale tan waxay leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka Faransiiska wuxuu doonayaa in dabcan ciyaartoydan si joogtaa kaga faa'iisto waa Zidane, horyaalkan uu difaacdo, inkastoo ay leeyihiin horyaalka difaacashadiisa waxaaba kaga daranbo Atletico Madrid la celin lahay, maadaama Suarez cirka sare uu marayo, sagaal gool ku tuurtay xilli ciyaareedkan. Sidoo kale tana kooxdan toddobaad kasta lama celin karin naadiga Simeone oo wacdaran caadina dhigayaan. Suarezna wuxuu wacad ku maray inuu Atletico Madrid horyaalka u qaadi doono. Kooxdan horyaalka waxay ugu dambeysay inay qaadaan 6 sano ka hor. Bal aan fiirino jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo, waxay soo qaateen Barcelona oo ay leeyihiin De Jong ayaa guul muhiima siiyey qaybtooda ciyaartii Holandeeskan shabaqa gaara kubad uu dabcan mas'uuliyaddeeda iska lahaa Messi. Barcelona waxay ku bilaawdeen 2021 guul ay ku bilaawdeen. Messi waxaa gool u diiday goolayaha hooska oo si adag ula ciyaaray. Macalin Koeman wuxuu leeyahay muhiimadda waxay noo tahay inaan guuleysano. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qiimaha badan, Lionel Messi ciwaanada qayb uu ka yahay, maadaama 500 oo kulan ugu ciyaaray kooxda Barcelona, waa another landmark ama achievement kale uu gaaray ay ka mid tahay Argentinaskan. Leo wuxuu ku booriyay ciyaartooyda Barcelona kaliya diiradda inay saaraan toddobaad kasta inay guuleystaan oo aysan ku mashquulin hogaanka La Liga Spain, maadaama haatan kooxdan 10 dhibcood ay ka sareyso naadiga Atletico Madrid. Sidoo kaleetana Atletico Madrid laba kulan baaqi u tahay, maadaama 15 kulan ciyaaran. Barcelona waxay ciyaareen 17 kulan, waxayna leeyihiin 28 dhibcood, halka Atletico Madrid ay leeyihiin 38 dhibcood. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii barnaamijkan waxaan kusoo gabagabeynaynaa kooxda FC Bayern Munchen oo Bundesliga Jarmalka sanadkan 2021 ku bilaabato guul. Sida caadiga waxaa leeyahay sanadkan cusub maahane isbedelkada ma dhicin. Munichna waa guuleysteen, Lewandowski laba jeer shabaq u gaaray, inkastoo shalay FC Bayern Munchen laga yaabsaday kulankii Mainz 05 u baxeen, maadaama qaybtii hore ciyaarta 2 gool 0 laguna siiyey, laakiin Munich qaybta labaad soo laabasho sameeyeen. Joshua Kimmich, Leroy Sané, Niklas Süle ayaa dabcan FC Bayern Munchen ciyaarta kusoo celiyeen. Lewandowski wuu soo gabagabeeyey maadaama laba jeer uu gaaray shabaq qaybihii ugu dambeeyay ciyaarta, goolkulaad u dhashay. Sidoo kaletana Thomas Muller lagama waayo dhanka caawintana, assistigiisa wuu sameeyey. Marka Munich 5 gool iyo 2 ay kaga badiyeen kooxda Mainz 04, halka Borussia Dortmund ayagana sanadkan 2021 guul ay ku daafurteen, ciyaar 2 gool 0 ay ku badiyeen. Jadon Sancho goolkiisa ugu horeeyay Bundesliga Jarmalka loo diiwaan geliyay. Akhbaarta kale wanaagsan waxay tahay Haaland wuxuu kasoo kabtay dhaawaca. Waxay ka dhigan tahay marka FC Bayern Munchen hogaanka Bundesliga Jarmalka 14 kulan la ciyaaray waxay hal dhibic kaga hayaan kooxda RB Leipzig oo 31 dhibcood leh. Leipzigna sabdigii waxay 1 gool 0 kaga badiyeen kooxda VfB Stuttgart. Munich waxay leeyihiin 33 dhibcood, Leverkusen oo saddexaad ku jiraan waxay leeyihiin 28 dhibcood, Borussia Dortmund oo ku jiraan kaalinta afraadna waxay leeyihiin 25 dhibcood. Guud ahaana barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.